Ee Iceland la yiraahdo ma ka adkaan karaan xulka Argentine oo aad u caraysan oo iyaguna doonaya inay soo baxaan? Koley rajadu way ku adkaan doontaa Nigeria inay ka adkaadaan Argentine oo rajadoodu ay xun tahay.
Maba rabno adkaasho.
Xanaaqsanba in macnaha saddex gool lagaga badiyo kulankii hore, barbardhac ay soo galeen, hal dhibcin ay wataan.
Xanaaqaaba wax sii waala. Midda kale, Nigeria haddaan nahay
14-kiis group ayaan hal gool farqi ay ku badiyeen 2002dii Batistuta.
Batistuta ku baday. Waxaan kuu sheegaa, markaan xanaaqsan tahay, World Cup-ka hadda socda waxaa jiro 10 players behind the ball. 10-ka nin ee banooniga waxaan u baxshay ka daalay, waa taqaanaa, 0-0 xataa ku dhameyto. Taas baa hadday Nigeria kusoo baxdo, counter-attack ay helay. Weliba Otamendi iyo difaacan gadaala Argentine ma sugna. Muuse iyo hadday soo fakadaan iyo Iwobi iyo waa yar kale oo Iheanacho iyo Muuse iyo
Iheanacho joogo.
Aniga waxaan kaga gedisanahay saaxiibkay Shabalala. Marka aan fiirino dhinac walba, aan ka eegno Nigeria iyo Argentine oo aanu miisaano heerka ay kala taagan yihiin kubadda cagta iyo carada ka muuqata xulka Argentine iyo xidigaha waaweyn ee u ciyaara iyo qaabka ay u ciyaaraan xulka waddanka Nigeria oo runtii ah kubaddooda mid furan, in rajadu ay ku adkaan doonto Nigeria, laakiin waa eegi doonaa.
Hadday Ibrahim banoonigan cross crosska ah, Argentina wax kuma leh. Si had sheegaa Messi indhaha tees ma galaayo. Banoonigan oo goosmada one two-gana laba laba tilaabaan isku jireynaa, hal tilaabo Nigeria.
Marka Afrika inay soo baxda rajaynaysaa.
Africa Inside.
Senegal wax xul kaliya Afrika uu badiyey oo horey kulankooda u badiyey. Galabta Brazil ayaa gool weyn gaartay, Coutinho iyo Neymar, laakiin barnaamijka Monday Football ayaan kusoo qaadan doonaa ciyaartaasi Brazil. Ciyaaraha kale ee beri dambe oo Axadii Sabti la ciyaari doona. Waxaan mahad celinayaa Rashka Cabdirashiid Cabdi Axmed Rashka, wariye sports Radio Shabeelle, Radio Barkulan lagu xasuusto sanadihii ugu dambeeyay Norway ku noolaa, hadda Nairobi nagula sugan. Shabraal ala barnaamijka la qayb galay. Anigoo Ibrahim Gadaw ayaa soo saaray isla markaa idinla socodsiinaya. Cabdixakiin ayaa farsameynaya, Paul ayaa inoo dubay. Dibitana kulmi doono, iman Allah.